Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada Facebooka page-ka Balwaan Media. Waa page aan kusoo bandhigo xaqiiqda rasmiga ah, wixii jira ummadda Soomaaliyeed halkaanay kala socdaan. Xaqiiqda la iftiiminayana ma aha ujeedka wax kale ee waa in runta la ogaadaa. Maxaan idin hayaa? Ciidan Muuse Biixi uu u soo wado dagaal kale oo Qaatumo ka dhaca dhulka SSC uu ku soo weeraro. Ciidankaasi waa la ururinayey, wax badan ay qaadatay. Maanta la soo bandhigay, waxaana la yidhi duulaanka ka bilowda Og waxaa lagu tegi doonaa dhulka Qaatumo oo dhan ayaan gacanta ku dhigaynaa. Waa riyada maanta aan doonayo inaan idinka dabageeyo. Ciidankaasi waxa ay yihiin baan dul istaagi doonaa, waan idin tusi doonaa, waad la yaabi doontaan, waadna ku qosli doontaan. Waxayna noqon doontaa arrin anigu kullaytaba waan filayey, laakiin dadka qaar ayaa islahaa Somaliland awooday leedahay, ciidana u haray, ciidan ay dagaal ku soo gashaa u haray. Laakiin maanta waxaan idinkugu bishaaraynayaa ciidan u haray Muuse Biixi ma jiro. Wax ciidana oo u haray haba yaraatee malaha. Maxay tahay marka sababta keentay in ciidankii muddo 32 sano lagu naawilayey uu meel cidlo ah maanta uu ka soo istaagay Muuse Biixi? Maxaa keenay? Intaba waanu soo arki doonaaye. Horta ma runbaa ciidanka lasoo wado? Bal horta ila arka, waa muuqaal yaroo kooban, ila arka. Horta ciidanka lasoo wado waa kuwaasa. Gaadiid gaarigaasay saaran yihiin, adigu gaadiidkaasaa lagu soo daadgureeyey. Marka waxaan rabaa inaan isla aragno ciidankan lasoo wado wejiyadooda. Wax yar indhihiina kala fura. Ceebtaanoo kale weligay ma arag, weligay. Ceebtaanoo kale waa ii dhiman tahay, ceebtaanoo kale waa ii dhiman tahay. Ciidanka la rabo dhulka SSC in lagu qabsado indhihiina ku arka. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii Muuse Bixi ahaa ciidankii uu u soo wada qaato ma arka. Bal arag, ilaah baan idinku dhaariyey, bal arag dadkii lahaa ciidanka fasax, arag, arag ciidanka lasoo wado, arag ciidanka lasoo wado. Fiiri gaariga ay saarin, waad u jeedaa soo maha? Arag sawirada si gaara looga qaadan ku tusaya. Wiilkaas ayaa la rabaa inuu Qaatumo weeraro, dagaalka Qaatumona uu soo afjaro. Wiilkaana la doonayaa in lagu qabsado maamulka Qaatumo. Keligiis ma ah. Ii wad sheekada. Waa iskuulley. Bal arag, ilaah baan idinku dhaariya, boorsadii baagga iskuulka isagoo wataa la soo qabtay. Dhab, ciidankii waa dhaqaaqay. Askarta la rabo in lagu qabsado maamulka Qaatumo oo uu Isaaqu maalin walba ay inoo sheegaan horta waa kuwaasa. Askartaan sugaynay dhowr iyo 20 maalmood oo aad ogeedeen abaabulaa socda, intay ka dhacday diyaaradaan haysanaa, halkaasay xaajadu ka socotaa. Walaalayaalow, ciidankii Isaaq ee duulaanka soo ah waa kuwaana. Dagaalka dhan ee aan sugayno, dadka la rabo in ay qabsadaan ilaa iyo Garoowe waa kuwaana. Masaakiin yar yar ayuu soo arooriyey. Baabuurtu marka ma aha hal baabuur oo keliya, baabuurtu ma aha hal baabuur oo keliya. Baabuurta wiilashaasi yaryar lagu soo ururiyey hal baabuur keliya ma aha. Markii su-aasha isweydiintu badan waxay tahay, ma la awoodaa wiilkaas yar in maanta lagu qabsado ilaa iyo Garow? Horta waa kaas. Duruufta keentay ayaan idiin soo koobaya. Waxaanan caddayn ummadda Soomaaliyeed lama wadaago, xaqiiqda rasmigaana ummadda Soomaaliyeed kalama gabado. Duruufta keentay in carruur lasoo aruuriyaan idiin sheegaya. Wax alla iyo wixii ciidan la hayay 8dii bilood Dhulbahantaa liqay, Dhulbahantaa liqay. Ciidankii dhammaa ee 32 sano dhisnaa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ciidankan waxaa la soo dhisayey 32 sano. 8dii bilood oo la idin lahaa Gooja Caddaa la dhaafay, Somaliland dagaal ma gelin, maalin walba tirada laga dilayey anigu halkaanaan ka soo sheegi jiray, ummadda Soomaaliyeedna waa la wadaagi jiray. Maantana waxaad aragtaan ciidankii 32 sano dhisnaa waxaa ka soo haray. Wallaahi ha aaminin, indhahaaga aamin. Ciidankii 32da sano dhisnaa intaana ka soo hartay. Waxaa ka soo haray oo intaas. Wax kaloo la hayo haba yaraatee malaha. Wax kaloo la hayo oo maanta cid lagu weerari karo wallaahi ma hayo. Ilaahay baa nale, runtaan sheegaynaa, runta Allah nagu jecel, runta inaan sheegno cidna maanta uguma aabayeelayno. Waxa weeye horta waa taas ciidankii la doonayo in Garowa lagu qabsado.
Maxay tahay daruurta? Ciidan la'aana dhacday. War ciidankii waa la laayay. War wax haray male. War ciidamadii waa baaba'een. War ciidan maanta haray ma jiro. Wax maanta lagu soo weeraro dhulka Qaatuma lama hayo. War wax maanta lagu yimaado oo dhulkaas lagu qabsado lama hayo. Caruurtaasaa la keenay marka muuqaala marka laga soo duubaya, waa la ilaalinaa marka in ay dadku arkaan. Marka muuqaalka kora laga soo duubo, waa caruur waxay wadaan oo dhan waa caruur. Waa idin tusaya, waa idin tusaa caruur ay soo ururiyeen. Anigu waa kashifayaa. Ujeeddada aan u kashifayana waa inay runta ogaadaan shacabka Soomaaliyeed, xaqiiqdana ay arkaan. Ciidanka la idiin sheegayo waxay yihiin oo kooban ayaa noo muhiima bes inaad fahamtaan. Waa caruur la soo aruuriyey, waa caruur la soo aruuriyey. Fiiri, mid ka mid ah boorsadiisa ka soo tegay iskuulka, waa ku tusaa, boorsadiisaa loo tuuraya. Iskuulkii uu ka soo cararay, indhaha ku aragya, indhahada ku arag, boorsadiisuu uu ka soo tegay. Fiiri, haddaan ku tusayaa. Fiiri, baabuurkaasuu saaran yahay, boorsadiisaa loo tuuri doonaa. Fiiriya, boorsadiisaa loo tuuri doonaa. Indhahada ku arag, indhahada ku arag. Fiiri marka boorsadiisu mu jidaa. Utur, tur, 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 utur, waa kaasaa. Ciidankii iskuulka mu jeedaa? Baagaas, baaggii iskuulkaa loo tuuraya. Baaggii iskuulkaad ujeedaan soo maa? Anigu idinka been abuuri maayo, runtaan idin sheegaya. Iskuulley la soo ururiyey ayaa lagu tusaa. Fiiri meeshaan, kow, labo, saddex, mujida arday kale ayaa u tuuraya boorsadii. Arag, waa kaa ciyaalkii iskuulka ee watay uniformka mujeedaan. Aad baan idinkugu soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay horta soo dhawaada. Wallaahi bilaahi, tan oo kale aadaan u rabay indhihiina ku arka. Waxaan oo dhan aadaan u raadinayay in runta la ogaado. Waa iskuulley iskuulkii laga soo kaxeeyey, kadibna maanta la doonayo in dagaalka lagu shubo. Marka waxaan oo dhan maxay ku timid? Ciidankii la hayay aaway? 32da sano wax la sheegayay aaway? War aaway ee bootadii ahayd ciidanka fasax? War aaway cududii lagu tashanayay? Aaway ciidankii waardiyeynayey dhammaan gobollada dalka ama maamulkii Somaliland? Dhammaantood waxaa la isugu geeyey dagaalkii SSC Khaatumo. Dagaalkaasi ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in natiijo laga gaaro. 8 bilood ayaa lagu soo koobay ciidankii oo idil, halkaasina ku baaba'een. Maxay tahay marka sababta keenaysa baaba'aasoo idil? Xaqdarray ku socdeen, xaqdarro ayay ku socdeen. Horta ciidanka laydin hayo, Dhulbahantow, waa kuwaasa. Ciidanka laydin hayo waa ciyaalkaas. Wax kaloo tabaroo laydin haya ma jiro. Tabartu intaasay ku eg tahay, awood lama hayo. Isaaqiina halkaasay kusoo hartay. Waxaa noo muhiima marka inaan isla ogaano xaq iyo xaqdarro waa noo gooni, waa ka soo hadli doonaa. Maxaa noo muhiima? Meeshan waxa dagaalamaya waxay ahayd midnimo iyo Soomaalideed, waana looga adkaaday. Mar kastana qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed dhuunta u gala meeshaasuu ku dambaynaya. Wax haray oo aan ahayn carruurtii yaryarada iskuullada dhiganayay oo la haya ma jiro. Cudud maanta ay dagaal ku soo galaan ma hayaan. Arrimaha la yaab kaloon ku qoslay intii aan baaritaankan waday, waxay yidhaahdeen: number one, waa nala sixray. Haye, waxaana lagu sixray duufaana kacday. Waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay duufaana kacday. Kow, duufaantu waxay ka kacday ciidankii Somaliland gudahooda. Labo, baabuurtii oo aan darawalo lahayn oo darawal dhan wadin bay jabaahiirtu wateen. Gaari iska socdoo bilaa darawala nagu yimid 2023 waaya, 2023. Gaarigii darawal ma wado. Markuu noo yimid, baabuurtii keligooda isku dhaceen, annagoo dhan meeshaasi baaba naga soo gaaray. Waxaasoo idin marka maxay yihiin? Waa qabriga ay cabayaan, waa xashiishka ay cabayaan. Qofka balwadda leh noocaasaa lagu yaqaanaa. Waxaa kaloo cajiiba oon anigu doonaya ummaddu inay fahmaan, saldhigyadii ma dadkaasaa Ilaahay guur siinaya? Si fiican i dhegeyso. Xarumihii ay 8 bilood joogeen waxaa laga waayey goob salaada lagu dukado ma laha. Dadka Islaamka haddii xitaa ay degan yihiin meel bannaana, waxay samaystaan dhul yaroo kooban oo ay dhagxaan ku wareejiyaan, kadibna halkaasay salaada ku dukadaan. Goob salaad lagu dukado oo ka muuqatay dhulkii ay ciidanka Somaliland joogeen ama ciidanka Isaaqland waa la soo waayay. Dhallada qamriga ee laga helayo taako taako halkii ay degnaayeen waa la ogaa oo caddaynay leedahay, waa la arkayaa. Waxaa kaloon anigu la yaabay oo intaas sii dheer, in la yaab wey, waad la yaabi doontaa adigana, Wax suuli ah ama musqula, suuli ama musqul hadba saa u taqaano, waa laga soo waayey xerooyinkii ciidanka Somaliland ay joogeen. Waa bilaa suuli, waa qamri. Ilaahay baan ku dhaartay, waa bilaa meel nadaafadaaba jirinba. Maxaa salaadii iyo intii o dhan waa la waayey. Marka dadkaas miyuu Alla guur siinaya? Jawaabtu waa maya. Waxaan leeyahay guushu waa taa, way timid. Dhulka SSC baa soo haray. Dhulka SSC juqraafi ahaan, dastuurku intuu qabo, maamullo dalka ka jira ayay ka dhul weyn yihiin SSC. Hadda meel ku qorta, maamullo dalka ka jira, shanta maamul, maamullo ka mida ay ka dhul ballaaran yihiin. Waan ogahay khiyaana soo socota, waana ka soo sheekay doonaa khiyaanada la doonayo maamulka SSC in lagula dhaqmo. Hadda meel kusii qoro, qof walba muuqaalkan uu soo gaaro, dhulka SSC iyo shanta maamul goboleed ee dalka qaarkood miiskaan soo saari doonaa, waa ka dhul weyn yihiin. Sharciga u ogolaanaya kuwa dhulka yar in maamul goboleed la siiyo, kuwa dhulkooda ballaaran yahayna maamul goboleed loo diido, midaan aqbali karna maaha, mid la aqbalaya maaha. Annagu guusha waa keennay, micnaheedu maaha markaan guusha keenno inaynu isaga dhaqaaqno maaha. Waa inaynu guusha keennaa, guushana aan fariisinaa. Marka guusha la keeno, la fariisiiyo, ayaa guusha mudnaanteeda hanan kartaa. Laakiin guushii oo aad keentay oo aadan fariisin, aqliga ma gelayso. Sidaan anigu codkayga ula garab istaagay maamulka Khaatumo ayaan ula garab taagnaan doonaa maamulka ilaa dastuur xataa lagu dhuunto. Waan ogahay qodobo waxaa jira la doonayo hadda in lagu qayaano maamulka Qaatumo. Haddaan kutusaya qodobada, waana kasoo sheekayn doonaa. Qodobada la raba in lagu qayaano waa kuwaana, si fiican u arag haddaba qanac. Barrito waxaa la doonayaa in la yidhaahdo dastuurka dalku ma qabo iyo qodobo lamida. Arag qodobada la doonayo, waxaa weeye qodobka 49aad, waa qodobada la rabo in hadhowti lagu qayaano maamulka Qaatumo. Barnaamij gaar aan kasoo samayn doonaa. Haddan kugu celinayaa, adigu baaritaan samee. Dalkeena waxaa ka jira Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Shanta maamul goboleed dhulka ay joogaan iyo dastuurku wuxuu qaba eega. Qaarkood ayaan dhammaystirin deegaanada loogu talagalay in tirada maamul goboleedyada ama maamul goboleedku uu ku yeelan karo dastuur. Qaar aanan dhammaystirin, qaaraa laba gobol iska haysto, qaaraa gobol iyo haaf haya. Marka kuwa gobol iyo haaf iyo laba gobol haysta haddiiba loo ogolaaday, ma garanayo sabab la dhihi doono Qaatumaan loo ogolay. Waan ogahay, horena halkan aan uga sheegay, shuruudo ayaa iska jira oo ay dowladdu doonayso inay hor dhigto maamulka Qaatumo. Aniguse mid baan hubaa, waa ka soo hadlay, mar labaad waan ku celinaya, mid baan hubaa: Qaatumo cid ay aqoonsi uga baahan tahay ma jiro. Hadda meel ku qoran, maamulka Qaatumo cidna aqoonsi ugama baahna. Labuu haystaa marka, walaal jecel oo la yidhahdo Puntland. Si fiican u dhegeyso, walaal jecel oo la yidhahdo Puntland kowdhe, dad gacmaha is haysta, labadaasna lagama adkaan karo. Waad ogtihiin kutiri kuteen, iska horkeenis Majeerteen iyo Dhulbahanta waqti badan aad aragteen, Warsangeli iyo Dhulbahanta la iska horkeenayaad aragteen. Waxaasoo idin hal ujeeday lahayd in bilaa walaal la ahaado oo bilaa walaal laga dhigo Dhulbahante, kadibna uu cadowgu dhabarka ka togto. Laakiin waa lagu guuldaraystay. Warsangeli iyo Dhulbahanta la isku dhuftay, waa lagu guuldaraystay. Dhulbahanta iyo Majeerteena la isku dhuftay, waa lagu guuldaraystay. Waxaasoo dhan waxaa la raadinayay bilaa walaal in laga dhigo Dhulbahante si kadib loo hujuumo. Labay marka ka dhisan tahay maamulka. Runtaan idin sheegaya, anigu dagaalkoo bilow ah waxaan halkan ka sheegay in la guulaysan doono 100%. Kalsoonida aan qabay ayaan haddana qabaa. Dhegeyso, dastuurka horta waa dhammaystireen. Qodob maanta dastuuri ah, si fiican u arag, qodob maanta dastuuri ah oo ka hor imaanaya oo diidaya Qaatumo oo maamul goboleedkeeda mugdi gelinaya qodobada dastuurka kuma jiro. Qodobkan waa qodobka anfacaya tirada shuruudaha laga rabo maamul goboleedka inuu buuxiyo dhul ahaan. Anigu waan ogahay, waxaa la isku dayey in bilaa walaal laga dhigo. Waxaa la isku dhuftay Warsangeli iyo Dhulbahanta, waa isku dhici waayeen, lacagaa lagu bixiyey. Waxaa la isku dhuftay Majeerteen iyo Dhulbahanta, waa isku dhici waayeen, lacagaa lagu bixiyey. Maanta waxaa la doonayaa in golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya isbaaro loo dhigo Oo la yidhaahdo qodobkan dastuuriga ogolaanaya maamul goboleedku in uu fariis, in macnaha dastuuriyan uu yahay maamul goboleed fadhiya, waxaa ka doodaya Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kadibna guddi baa loo saaraya. Guddigaas markii loo saarana, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo kuwa kale ee qarsoon waxay samayn doonaan in guddigaasi la iibiyo ama uu wakhtiga lumiyo. Tusaale, inuu guddigu socdo sanad, 2 sano, si hadhowti wakhtigii maamulka Qaatumo loo soo yaray. Waa khiyaano hadda la wado, laakiin anigu kama aamusay. Waan idin sheegayaa. Kow, meel ku qorta: dastuurku waa uu qabaa dhulka Qaatumo ay hadda haysato, waana dhul dhammaystiraya qodob suurtogelinaya maamul goboleed inay ka mid noqon karaan maamulka Qaatumo. Waa hubaa, adiguna markhaatiyaan kaa dhiganaya. Dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira xitaa qaarkood ma haystaan dhulka maanta Qaatumo ay haysato. Laakiin waxaa lagu samayn doonaa, lagu qayaani doonaa dhinaca baarlamaanka federaalka iyo guddiga la doonayo in loo xil saaro. Intaa marka lagu sameeyo ayaa hadhowtii la doonaya waqtina in looga lumiyo. Marka labaadna la yidhaahdo, dee doorashadiiyaa soo dhow, 2 sanaa ka dhiman ama sanad, bal horta marka hore doorashada aan qabanno. Waa sida qorshuhu hadda yahay, in 5 bilood ilaa iyo hal sano la wado. 5 bil ilaa iyo hal sano waxa weeye waxay keenaysaa in doorashadii loo dhowaado. Waqtigaasaas loo wareerinaa. Marka guddigaa loo xil saaraa, guddigiyaa la wareejinaya. Waxaasoo dhan waa barnaamij hadda la doonayo in isbaara loogu dhigo. Halkee ka soo bilaabatay marka? Bishii May ee sanadkan, guddigii garaadada ee Muqdisho tegey, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse waxay u sheegeen, haddaad dhulkiina xuraysataan ayaan wada hadli karnaa. Isma lahayn Xamse iyo Xasan Sheekh Dhulbahantaa dhulkiisa xuraysan doona. Filawaabay ku dhacday 25-kii Ogosto. Way ka naxeen, waan ogahay. Mar alle iyo markii dhulkooda soo xuraysteenna waxaa la soo diray xildhibaano, waad ogtihiin. Waxay tageen Laascaanood, si wanaagsan ay uga warbixiyeen, waan u mahad celinayaa. Muuse Biixi iyo riwaayadii uu ka sheekayn jiray kashafeen, waan ogahay. Laakiin hoos waxaa loogu dhigay maamulka.